Male maqlaa, male maqlaa, male maqlaa horta? Si fiican male maqlaa horta? Ramadaan kariim. Soo dhawaada, soo dhawaada. Karbaash baa socda xoogan maanta. Ila socda. Arrimo badan baynu ka hadlaynaa maanta, arrintii nabadoonka, arrimo badan. Kaysan weydeen. Dhaliilay, waan idin dhaliilay. Hadhargeen is leeyahay, idinkaa is leeyahay hadhargeen. Waa idin salaamayaa. Heesta Xasan Aadanna waxay ahayd hees xigmad badani ku jirto. Halkaasaanu maalin kasta kasoo jeedinayna dhaliil. War wax saxa, war wax saxa, war wax saxa, wax saxa, waxna wax saxmayaan. Waa yaabanahay, salaadu meesha iska qabsan lahaday baan garan laanahay. Marka waxa weye arrintan maanta waxaan ka hadlay, inaan ka hadlay waxa weeye arrin ciidamo ka gadooday Puntland oo Afurur ka tegey oo Sanaag tegey, deetana nin nabadoona oo gurigiisii jooga lasoo kaxeeyey oo ciidankii loo soo afduubay. Fidmadaasoo dhan ciddii ka dambeysay, ciddii abaabushay, cidda ninkaa wax afduubtay uu dabada ku hayo, cidda gawaaridiisa leh, cidda hantidiisa leh, iyo dhaqan uguba oo aan meelahan dee goboladan lagu aqoon. Gobolada Soomaaliya meelba waxbaa lagu yaqaanaa. Annagu hal dhaqan baanu leenahay gobolada, special gobolada waqooyi bari la yihahdo, maca gobolada nimanka aanu tolka nahay ee Maxamuud Salmaan ay degaan iyo Majeerteenka intiisa kaleba, isimada waanu ixtiraanaa. Special annagu waa kasii xag jirsana, Warsangeligu waa xag jir buuba kasii yahayo. Haddaana xag jir ahayn hal isin oo suldaan mana yeelanin. Laba suldaan alla leh, Suldaan Maxamed Cabdullaahi Cartan iyo Suldaan Sidi Cabdisalaan. Labadaasaa ummadda dhan, kuwa Eritrea ku nool iyo kuwa Jabuuti ku nool iyo kuwa Yamanta ku nool ee af Carabiga ku hadlayaan, Af Soomaaliba aqoon, nimankaasaa xukuma. Waxa weeye taas muhiimadda waxa dadka aan dheer waxa weeye dhaqankaanu ixtiraamnaa, dhaqankaanu ka dambaynaa, waanu taaganahay. Ninkii annaga ku xadgudba ismadayada iyo howlaha iyaga galana meel baan uga soo horjeesanaa. Siyaasaddu waa meesha waa laysku haya, laakiin dhaqanku ixtiraam buu noolay. Maalin dhaweyd ciidamay wiila dhalinyaro ah baa soo gadooday Af Urur Qardhame. Sii sheergalaya barnaamijka, waa xadiis kabadhacaan weeye. Waxaa lagu ciidankaa lagu tababarayay meesha la yidhahdo Af Urur. Way soo gadoodeen, cid kastaa ku jirtay, Harti cid uga maqnayd ciidankaa ma jirin. Nin reer Bicdiyaan haystay oo aan lay sheegay inuu reer Bicdiyaan ahaa. Waxaa ku jiray Dhulbahante, waxaa ku jiray beesha Maxamed, waxaa ku jiray Nuux Cumar, waxaa ku jiray Bihido reer Saalax. Dhulbahanta xitaa qaybo badan baa ku jiray. Wala Fursangeli oo ka maqnayd ciidankaa maysan jirin. Nimankaas waxay saluugeen, ama mushaharkooda ha saluugeen, ama mataqaanaa benefit kale oo ay governmentiga ka heli lahaayeen ha saluugeen, iyagay la jirtaa waxay saluugeen. Majeertoonku maalin kasta way gadoodaan, ciidamadoodu way baxaan, Al-Shabaabkay u galaan, meel kale ay aadaan, waa loo xidhxidhaa. Sumisna u dameeyo reer Mahad oo maalin dhawaad la xidhay intuu ciidan la soo baxay. Maalin dhaweed Gacami baa ciidan la baxay markii Cabdiweli uu joogo, buurtaa baxay oo lasoo beriyey. Cid intay tagtay Gacamay isinkiisii soo afduubatay ee Suldaan Garaase iyo Suldaan Ciise u tagtay oo cid soo afduubatay ama oday Axmed Khayra u tagtay ciddaa uu yahayba masan jirin. Ciidamada way gadoodaan, ciidanka iyo dhaqankuna waa laba waa kala madax bannaan weeye. Ciidanku ismada waxay ahaayeen, ciidanku markay khalad galaan isinkii marjica ahaa ee loo noqonayay weeye isinka la rabaa in la afduubo ama la xumeeyaa. Sheekadaasuna sheeko macquula ma noqonayso. Nimankaas markay soo gadoodeen, intaasoo qabiil aan sheegay, qaar baa xitaa Dhulbaantahayo Taleex iyo meelaha galay oo fogaado ilaa Xudun gaadhay, way kala yaaceen. Waxay sheegeen in markii la tababarayay loo sheegay $250 in la siinayo. Sheekada nabad iyo nolol oo kale bay nimankan Maxamuud Salabaan is yidhaahdeen barejeya in ciidanka lacagta la siinayo. Lacagtii markii meesha la tegay, nimankii wixii loo sheegayay been bay ka noqotay. Waxay ahayd gabadh been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Sheekadii ayay ula dhaqeen. War adeer, waxaan inagu ma yeelayna waxaad noo sheegteen. Af Ururna waa furin. Maalin kasta thousands people baa ku dhimanaya oo ciidana. Nimanka argixisada buurta saaran oo Carab iyo Cajab cid kastale baa ku jira. Waa meel very risk ah. Way ka benefit badan yihiin ciidamada Afurur jooga, way ka dhaqaalo badnaanayaan, way ka hub badanayaan, way ka tababar badanayaan, sababtoo buurtaasay saaran yihiin, qarkaasay saaran yihiin. Al-Shabaab bay iska ilaalinayaan iyo mas meeshan abeesadu aad bay ugu badan tahay. Markaan waxaan rabay Puntland, inkasta aanu ka baxay Puntland baanan ku jira, lakin waxaan rabay nimanka walaalahay hadday wax saxayaan, waradeen intaad wiil yar oo Garoowe jooga ama Gaalkacyo jooga ama Qardho jooga oo Cumar Maxamuud ama Cismaan Maxamuude oo intuu caana maraaci cabo calooshu intaa la ekaato oo aan weligiiba xabad ridin aad lacagta siinaysaan, adeer, kuwa buurta jooga ee Al-Shabaabka hortaagan lacagta siiya ee argixisa idinka celinaya. Ma la socotaa? Nimankaa been bay u sheegeen. Markii meeshii geeyeen wixii way noqon weyday, mushaharkoodii bay waayeen. Dabeedna askari waa garanaysaa sida kuwa Macmuud Sala u cararaan bay usoo cararaan, de hubkoodii bay soo qaateen. No Somaliland bay galeen ama oranay niman Warsangelay bay ahaayeen. Kuwa Dhulbaantay guryahoodii bay aadeen, Dhulbaantoodii bay u tageen. Kuwii Warsangelina Sanaag meel kamid ay joogaan. Sababa amni awgood baanaan u sheegin meeshay joogaan, laakiin meel gobolka kamid ayay joogaan. Hubkiina waa la soo carareen. Ninkii taliyaha ciidanka haysta Baran buu yimi, odayaashii buu la hadlay isagoo hawshii ku jira. Yar Citilna la yidhaahdo oo anigu aanan aqoon oo daydaya oo magaalada joogo, dhowr jeer oo horena cabashadiisna soo gaadhay, inta uu gaari ka haystay Degma Khayr meel la yidhaahdo oo niman sharaf leh oo karaamo leh oo Warsangeliya oo Maxamed la yidhaahdo oo ciidamada ugu badan badh Puntland ay yihiin, oo dadka ugu badan ee gobolka difaaca ay yihiin, ee dadka ugu badan ee u dhinta gobolka ay yihiin, wax faa'iidaana aysan kasoo gelin. Xildhibaan Puntland kuma leh, Somaliland xildhibaan kuma leh, taliyo male oo waxa ina jeelitaagba taliyihii waa laga qaaday oo ma haystaan. Baran xitaa inaan gula deegaan kulahayn ma hayo. Shan nin hadday howlgal u dhimantona Maxamed baa ku dhintay. Xitaa kuwa gawaarida la dhacaa waa iyaga. Warsangeli dhexdiisaan cadaaladu ka jirin. Yarkaasu intuu orday, annagoo waxaas o dhan ka xishoonayna oo aanan rabin dadka inaan isku soo fayno ehelka, intuu orday ayuu intuu Degma Khayr tegay nin nabadoona oo anigun xaaladiisa la socday oo maalin dhoweed la qalay oo Qardho lagu soo qalay oo communitygaas ay arrintiisa xilis ka saareen oo sharaf iyo karaamo leh oo nin nabdoona intuu magaaladii tegay oo dadkii weydiiyey buu gurigiisii kala soo baxay oo soo kaxaystay oo soo afduubay. Dhaqan Warsangeli maaha, dhaqan Islaam maaha, dhaqan Soomaaliyeed xitaa maaha. War xitaa gaaladu ma samayso. Dadka ildarka ah ee ay hogaamiyaasha ah, hogaamiye qabiilada ah, xitaa ma taabtaan, lama hadlaan. War waxaan dhaqankiisu muxuu waa la yaabanahay. Waxaanu weligayo naqaanay oo aragnay oo maqalay oo xitaa laloo ka sheekeeye maaha. Isim baa beeleed baa la afduubay, waxaana loo afduubay ciidamadaa awgood buu isagu lug ku lahaa. Siyaasi maaha, askari maaha. Weli hadduu xitaa siyaasi ahaan lahaa anigu waa u garaabi lahaa.
Ina Jeenitaag maanta hadduu afduubi lahaa, wallaahi billahi tallahi waxaa odhan lahaa ina Jeenitaag dee ninkaas waa niman talo siyaasiyiin oo askara oo arrintaa lug buu ku leeyahay. Bal maxaa nin isina oo rabadaan ku jira oo tusbax sita oo gurigiisii jooga oo aan waxaan wax shaqo ah ku lahayn, waaba ninkii aan rabin inaan u ergeyno oo nidhahno wareedha haddii ciidanka meesha kasoo goostay ay 20 Maxameda ku jireen, wareer caliyo nimankii aanu la hadalle adaa isinkoodii, bal arrintan wax naga waa ninkii aan u ergoonaynin ile xaajo kasta meel loo qumay leedahay. Wareer waxa la masaajidka haddii qaylo ka baxdo xagee loo carara? Masaajidka haddii dabka ku xagee loo cararay? Isinkii aan u cararaynay, aan u tegaynay, aanu lahayn ay Puntland la orgbay tageen. Filinkaas oo dhanna yarkaa Citile waxaa geliyey nimanka Maxamed Salmaan baa geliyey. Waa homework, xalina anigu waa soo qoray. Waa homework 9 lagu daray 9 ayay u dhiibayaan, kamana shaqayn karayo. Dhowr jeeroo horena baran ninkaa waa laga cawday. Ehel baa la yahay, xigtaa la yahay, annagu waa naqaanaa ciddiisa iyo cidda looga ergoon toonay, laakiin ma doonayno in iyagii Maxamedkii nimankii odayaasha ahaa ee isinkoodii la afduubtay waa sidii aniga ay samayn lahaayeen dadka ay taageersan. Dee maanta qof la Soomaali waa isnaqaanaa ina Cabdishakuur haddii maanta Habargidir waa taasaa ugu xeeran, haddii dowladda iyo tirahdo waxbay qabanayaan. Soomaaliya waa sugnahay, been isu sheegi mayno. Nimankii isinkooda laga aftay intay tow yareen bayna niman kale soo qaateen, miyaa lala yaabi maayo, sababtoo isinkoodii baa gurigoodii lagu yimi oo laga kuwo kale soo qateen si sharaf oo karaamo lena way u hayaan. Wax anigu dhiba oo halkaa ka jirta ma jirto. Ninkiina isin odayga nabadoonka ka haystay ceeb baa ka raacday oo meel uu geeyuu garan waayey. Barana kuma hayn karo, dhaharna kuma hayn karo, waa inuu Majeerteen u geeyaa. Majeerteenkiina xaguu u marinayaa? Dhulkaa Warsangeligu sii marinaya. Arrintii waa la qabtay, odaygiina gacantaa lagu haya hadda. Iimaanka Alle kaa qaaday, naga tag baa lagu yiri. Marka yarkaa khaladka uu geystay khalad aan u dulqaadanayno ma khaladaad horena baran buu ka geystay, aan ognahay. Mala socotaa in la iska indha tirtiro Warsangeliyow, indhaha iska tirtaan oo sidii qarnigii 21aad u noolaataan? Adeer lama noolaan karayo. Adeer ninkii fidmo idinku wada ee wiil yaroo askaraya oo aan magaciisa qoray aqoon inuu nin isna iska soo kaxaysto, maxaa isaga shaqadaa geliyey? Ciidanka Citinle, askartu ciidanka Citinle, bal eega, ciidankiisa kama mid ahayn isagu. Ciidanka taliyaha daraawiishta maaha, nabad sugidda ma haysto, heer federaal iyo heer maamul goboleedtoona ma joogo. Baran buu jooga, cashuurtaasu ilaaliyaa. Reer barmoodkaasaa loo kanooliya, waa kala dhex gal dadkan isu muuqmuuday meelaha darbiyada taagtaagan. Waa nin halkiisaa jooga buu ahaa. Maxaa geeye halkaa? Hadday isagu ciidanku maanta isaga ka carari lahaayeen, anigu waa u garaabi lahaa. Hubka hadduu isagu lahaan lahaa, anigu waa u garaabi lahaa. Laakiin hubka male, ciidanka male, ma xukumo, taliyihii maaha. Maxaa isaga geeyey meesha la yidhahdo Degmo Khayr? Maxaa u geeyey Maxamed? Muxuu fidmadaa u samaynaya? So inuu laba beelood isku dhufto oo isku soofeeyo maaha. Soo dhaqanaan anagu waa hore ka tagnay oo Soomaali kaga duwannahay maaha. Labaad 30-kaa sano ee Soomaaliya burbursanayd, laba qabiil oo Warsangeliya oo isdilay oo nin ku kala dhintay lama sheegin, oo wallaahi bilaahi tallaahi wax kaneeco dishay Warsangeli gaari ka dhacay, mid xabad ku qaraxday, anigu waa maqlay. Kuwa ceel ku dhacay xitaa, kuwa abees cunta hadda maanta ciyal baa abees cunta, Ilaahay ha u naxariistay. Saa waa u dhintaan, sababo kale waa u dhintaan, laakiin annaga dhaqankaa waa ku ammaananay. Soomaaliduna way ogtahay. Qori isuma qaadana, wixii dhexdayada anaga xalina. Intaan nool lahayn halkaasaan ka sheeganay, inta aniga ila fikirka ah ee wanaagsan halkaas ka sheegin. Yarkaas marka fidmadu walaaqayo waa fidmo khatarteeda leh haddaan laga hortegin. Hadduu beri intuu arduna nin kale soo afduubo, maxay haddii kuwa uu sanka ka afduubtay ayaa shan xabo ku dhuftaan, soo cirka fidmo isku tareeri mayso. Haddii waxa anagu ma doonayno, nabad baanu u baahannahay. Meeshan nabad baa lagu wada joogaa, nabadaasaan u baahannahay, nabadaasaanu dadka kale dheernahay. Nabadaa yar iyo ismaqalkaa iyo mataqaanaa arrintaa laysu dhimrinayo ee layswaraysanayaanu dadka ku dhaana. Haddaba la socotaa. Qodobka labaaan ka hadlaya waxa weeye ciidanka ninkaasu haysto, nin xildhibaana oo aan anigu aada u ixtiraamo oo saaxiibkaya oo Cabdijamaal Cismaan Maxamed la yidhaahdo, oo guddoomiye baarlamaan u tartamay oo laba jeer wasiir Puntland ka noqday oo aada loo ixtiraamaa iskale. Hadduu isagu hubka ahaan lahaa, dee adeer arrin kale ahaan lahayd. Ciidanka ninkaasa iskale. In adeero gacaliyood dhegeysan doontaa, fariinteeda ugu soo gaari doontaa. Hubkaaga iyo ciidankaaga iyo maaliyadda aad meesha ku bixisay iyo gawaaridaada yaan Warsangeli lagu fidmayn. Aday kuu imanaysaa Cabdijamaalow, mustaqbal baad siyaasadda ka leedahay. Annagu waa ku taageersannahay, malyan qof oo kalena way ku taageersan oo reer Puntland ama reer Maakhira. Gaari aad leedahay oo qori kuu saaran yahay yaan dad lagu dhibaatayn. Aniga haddii gaari aad leedahay laygu dhibaateeyo oo wax laygu yeelo, anigu ninkaa wata ee daydayga ee 100-ka dooro qaadanaya adeer la xisaabtami maayo. Hadduu banaankaa taagan lahaa, cadaygu iibin lahaa, baran cidaan lama hadashe. Laakiin waxa xuniyaha ku leeya, waxa u samaynaya waa hubka. Hubkana adigaa leh, hantidaadii weeye. Hubkaaga fidmo Warsangeli iyo dhex dhiga wax hore loogu bartay maaha.
Hantidaada waxaad gelin jirtay Al-Shabaab iyo argagixiso inaad kula dirirto. Creditka anagu waa kuu haynaa. Wargaalkee dil gartiisana sii bari. Anugu taa waa kuu qiraya, 100 jeer horena waa sheegay inaad nin mujaahida tahay oo arrimaha amniga aad uga shaqaysid, oo Puntland iyo Maxamuud Saleebaan inta ay qabteen adigu intaad qabatay ay ka badan tahay. Laakiin dee adeer, waxaagii oo dhan citilaa ciideynaya. Creditkaaga yaan weli yara ku ciyaari oo dhulka la simin. Mala socotaa? Arrintaa wax ka qabo, hoos u eeg ninkaa odaygaana. Waxaan anigu soo jeedin lahaa gobolka in laga kaxeeyo Maxamuud Saleebaan. Hadday rabaan wiil yaroo dhiga fudud oo ay dirdirsadaan, adeer ha geeyeen Garoowe iyo Qardho, halkaasaa looga baahan yahay. I think inaan ugu soo noqonaynba hadduu halkaa tago qolaa cunaysaba. Annagu laakiin waa ka xishoonaynaa. Hadduu rabo inuu saa u orordo oo hadba uu meel tago, adeer Garowe iyo Qardho u transfer gareeya, bedela. Gaalkacyaa looga baahan yahay, Gaalkacyo geeya. Gaalkacyaa u baahan wiil yaroo saa u dheereeya oo ya odaygii ha loo geeyo, Muumin ha loo geeyo, taliya hadda la bedelo, Mudug ha loo bedelo, ninka ha loo geeyo. Adeer Baran uma baahna wiil yaroo hadba meel ordo oo nin nabadoon oo cibaadaysanaya gurigiisa ugu taga. War waxaasu dhaqan Soomaaliyeed maaha. War waxaasu dhaqan, war waa yaabanahay niyow, dhaqamo aan reerkanu lahaan jirin baa soo baxaya. Wallaahi waa yaabanahay. Anigu weligay timahayga ciraa ku taallo, dhowr iyo afartankii baa sii gelaya. Wallaahi baana u maqal oo u arag oo xitaa qof iiga sheekayn. Xitaa haddii laba qol wax kala gaadhaan, isimada waa birimageed, waa birimageedo, lama taabto dhinaca iyaga, waa wax ku tubo meel yaalaanu anagu aada u ixtiraano. Ninka waxaa samaynaya ee bare dhex jooga, war adeerka Caliga, waxaas maxay tahay? Fidmadaa anu waa garanayaa. Fidmadaa cidda maleegtay ee xidhay ee yarkaa tira laba laba ku dhufay, homeworka u dhiibtay, waa nimanka Maxamuud Saleebaan. Adeerow Gacaliyow, haddaa rabtaan inaa amni xalisaan, amni haddaa xalisaan, Garow waa qasan. Boqol iyo dhowr iyo konton kun oo doolar baa nimani maanta isbaara intay u dhigteen Somtel lacagteedii dhaceen oo aan lahayn. Maxaa taa looga qan waayo? Muxuu taliyuhu intuu Baran kusoo ordayo Garow arrintaa uga xallin waayo? Minaan anaga ogeyn baad moodaysaa. Munaafaqada aad Maxamuud Saleebaan oo dalka ku wadaan kala taga adeer. Sheekada aynu Isaaqa iyo Hawiyaha u sheegno annaga adeer hanoo sheegnin. Anigoo Texas jooga oo Maraykan jooga baan taaka taaka ula socdaa waxa dhacaya. Maalin dhow niman baa dowladda hoose qabsaday. Shalay homework baa annaga noo diraysaa. Cali Samatar homework bay noo dirayaan. Adeer, homeworka 10 jeer haddaan noo dirta annagu kama shaqayn karno. Homeworka idinku isu dira. Nimankii lacagta Somtel dhacay ee $108,000 dhacay ee duhur cad isbaara dhigtay, Hawiyaha daydayga aanu maalin kasta ka cabanayno ee Xamar jooga xitaa ma sameeyaan. Qarniga 21aad baa lagu jiraa, 30 sanaa dalku burbursanaa, waxa waa laga soo kabtay. War adeer, dowladnimadii aa sheeganaysaan meeda? War soo tiri lahaa Majeerteenku dowlad bay yaqaaneen oo waxbay ismaamulaan oo martida way soo dhaweeyaan. War sheekadan maxay tahay? Golis baa la qabsaday, Tawakal baa la qabsaday, maanta Telesom baa la dhacay, dowladda hoose baa loo dhacay, gudoomiyihii gobolka waa la dilay, Garowa lagu dilay. War waxaana maxaa ka socda meesha adeer gacaliya? Waxaana maxaa ka socda? Waxaan wax socda anu waa yaabanahay. Marka sheekadan waa boorisku qaris. Sheekada Garowe ka socota Baran yaan la keeni adeer gacaliya. Afar wiiloo afar ah, xitaa wiilashu ciidan badan lama carar, gabadhi lama carin, 50 wiiloo la cararay afar AK inaad shucaac furtaan oo adduunkao dhan u qastaan oo aad Baran ka dhacdaan oo halka tagtaan, halka tagtaan, waxaas adeer that's gonna work? Wax shaqaynaya maaha, wallaahi billahi taala. Sheekada tan waxay ka shaqaynaysaa Garowe, Garoway ka shaqaynaysaa. Garowe waa looga baahan yahay amnigeeda in la sugo. 24-kii saacadood lasoo dhaafay shan kiis baa ka dhacay, lacag baa xitaa la dhacay oo ilaahay hadda meel loo raaco aan la garanayn. Maxaa taa loo xallin waay? Afar wiiloo yaryar oo Harti ah oo Dhulbahantiya Warsangeli isugu jiro hub la cararay oo mushaharkoodii ay siin weydaan, been u sheegteen, intaa faanteen oo tidhaahdeen sida nabad iyo nolol baanu anagu 250 bixin karnaa. 50 wiiloo foka AK 46 47 sita, 250na ma bixin kartaan, $20na ma bixin kartaan, gaas gaari kuma shubi kartaan. Nimankaa ha ku dayaninan iyo banaanka taagtay oo caddaankii ay aaminsan yihiin waxay sheegayaan. Waxaa bixin kartaan sheega, runta sheega. Oo nimankaa askarta waxaa tidhahdaa: "War waxa ma awoodno, dekedaa yar baanu haysanaa, waxna musuqmaasuq corruption baanu ku baabiinay, $50 baanu bixinaa." Tolow ciidankaa Harti ee Hartiyow meesha laa maamul kuma jire, $50 ma noogu shaqaynaysaa? Anigu maanta haddaan rabo gurigaan dhisto oo lacagtiisa aanan hayn, intaan kuuli u yeedho iskama oran karo $100 baan ku siinayaa. Waa inaan runta u sheegaa ninkaa kuuliga guriga dhis ilaa anaa baahan. Waa inaan ahdaa: "Aniga $50 baan ku siinayaa, bal guriga saqafka gaadhsii." Puntland waa sidaa, xalaale waxay haysaa ma jirto, kuuligaasay raadinaysaa. War adeer, kuuligiina runta u sheega, $50 baanu idin siinaynaa dhaa dadkan kuuliga idin shaqaynaya ee meelay aadaan garala ee sixran u sheega, laakiin been ha u sheeginin, sidaasay idin lugoynayaan. Markaad wiil intaad qarkaa afurur saartid oo argagixiso iyo balaayo dhan joogto aad tidhaahdid waxaan ku siinayaa $250, uu $250 berri kaa waayo, dee adigu kaa sii daynaya, kuma joogayo. Oo wiilka Garoowe iyo Gaalkacyo jooga iyo Buurtinle joogana $300 aa siisid, ya ee aan weligii xabad ridin, ee aan weligii kanaaco qaniinin, iska labisan, muxuu lacag ku qaataa kaas?
Muxuu Afdiloba lacagta ku qaataa hadda? Reer Mahadi anu si fiican baan u qaanaa, Gaalkacyuu joogaa. Muxuu lacagta ku qaataa? 200 oo wiil buu wataa. Soo qabiil baa wuxuu lacagta ku qaataa? Weligii furinka ma difaaci, maba ordi karoba, caloosha baa intaa la eg. Muxuu lacagta ku qaataa marka Aftilo iyo kuwa la midka ee Garow Gaalkacyo jooga ee 200 oo wiil wata? Muxuu ku qaataa lacagta? Muxuu ku qaataa? Soo been maaha. Eeg, ilaa Puntland cadow kale male. Somalilandna dalkii qabsato, Lascaanood 10 sanay haysataa, Al-Shabaabna Boosaasay haystaan oo ka dagaalamayaan. Maxaynu lacagta ku bixinaynaa, adeer gacli? Maxaynu ku bixinaynaa lacagta? Taa ii sheega. Eeg, Puntland laba cadow bay leedahay. Nimankaa Somaliland ee kusoo duuli jirayna dalkii siisa jeerteeno wadinkaas siiyey Maxamuud Salebaan oo qabsaday oo maalinba taakeed ka qabsanay, berrina Garowe qabsanayaan. Al-Shabaabna shalay bay arkaysa inay Garowe iyo Boosaas waxay ku sameynayeen. Maxaynu meesha ku haynaa marka? Soofaankii hartiga maaha uu Khaliif Maxamuud sheegay iyo isfatuqintii iyo labiskii iyo khiyaaliga ay dadka u sheegeen. Haddana waxaa nooma sheegi kartaan filmaanta annagu waa soo daawanay, nooma sheegi kartaan oo walaahay oo bilaahay oo tolaahaya nooma sheegi kartaan. Masiibadaasuna waxay dhacday maalintii Dhoobo Daareed baarlamaanka la weeraray ee duhur cad haayadii sharci dejinta loo dhacay ee la gebagabeeyey ee dad lagu dilay. Maalintaasay Garowe ka bilaabtay. Ilaa iyo maalintaa fidmadii Garowe ka dhacday way ka taagantay. Maalin guddoomiyihii la dilo oo Arsenal ay disho oo gacamay uu mishinkaa dhigo, maalin lacag umadeed la dhaco, hanti Soomaaliyeed lala goosto, maalin dowladda hoose Ciise Maxamuud qabsadaan. Iga raalli ahaada, markaan runta sheego waxay nisaa moogta. Marka adeerow gacaliyo, waxaas waxaan u dulqaadanayno ma aha, ummadduna waxay u dulqaadanayso ma aha. Soomaali weynna way aragtaa, ummaddii kalena way idin aragtaa. Homeworka aad Warsangeli u diraysaan ka daayay in maadeerayaalo. Homeworka intayda noo soo dirin, bilaa caley Garowe kaga shaqeeya. Markaa Garowe kaga shaqaysaan, dadka kale, hartiga kale u dira. Bal taliyaha caasimadiisii qasan tahay ee $250,000 duhur cad la leexday, Maraykan baana ka dhicin sheekadaas ka dhicin oo intaasoo gaangsoo hubka friya xitaa lacagta lama leexsado. Bal ninka caasimad, nin gurigiisu gubanayo ee caasimadiisii ay saa u gubanayso ee raba intaasoo kilomitir all the way baran wax ka dhacay inuu xalliyo, miyaanay waali ahayn? Miyaanay sheeko iska cad ahayn sheekadan, adeer gacali? Anugu gurigaygu haddii gurigan aan deganahay haddii dab ka baxayo ololayo, dee adeer guri kale ololayo halkaa iga muuqda anu ma daminayo. Maxaa horta kayga marka hore aan damiyo, markaan kayga damiyo habeeyo aan kaa kale aado. Laakiin soo waale cad maaha, bahrigaa shamisoo maaha. Haddaan guri kale ololaya damiyo kayga oo gubanaya iyo alaabteydii, waxaas wax shaqeynaya maaha. Carruurta laguma sheekeyn karo iyo caamada toon. Marka waa sheeka la mala awaalay. Garowaa soo mala awaashay. Aaranjan dhaqanka way taqaanaa. Aaranjan waxay taqaanaa boorsku qarin. Markay fashilmaan oo adduunku dhan ay saa usoo eegeen oo lacagtii masaakiinta loo soo ururiyay ay cuneen oo dadkii Soomaaliyeed ee beelaha Gabooye ee sharafta badan ka dhashay ee Qardho joogay xaqoodii la duudsiiyey, ee kuwii shaarubaha miiqi jiray waa makaan dumay, iyagii lagu safay lacagtii reer Qardhoodkii ee la baabiyey, dadkii la burburiyey ee ceebtu ay taagantaha dambe oo lacagtii dowladda Somalia xitaa halkii milyan ay soo dirtay ilaa hadda Xasan Shire Abgaal meel uu ku wareejiyey iyo cid ay bixiyaan aan nahay. Transparency baa loo baahan yahay, adeer. Wixii markay soo galaan waa inay sheegaan: 1 milyan baana soo galay ay dowladda Soomaaliya bixisay, saasaanu u bixinay, $100 halkaasaanu ku bixinay, $1,000 jidkaasaanu gelinay, odaygaasaanu intaas siin. Soo inay yidhahdaan maaha? Soo inay transparency iyo xisaab saxa keenaan maaha? Way caddeeyaan lacagta ay soo ururiyeen. Ilaa raashinka kan Xingalool baan arkayo u dambayso, laba gaari bay geysay magaalo Puntland, Buuhoodle laga keenay raashin. Magaaladu saasay raashinku u buuxaa. Puntland waxay hadda nagu oran doontaa Sacuudiga aan raashin u dirno, lacagta raashin baanu gelin. War dadku waxay cunaan way haystaan. Ee horumarka ka shaqeeya oo wadooyinkan iyo waxaan imanaya saxa, lacagta musuqmaasuqaysaan ka daaye oo dhibaatada ummadda ka daayay oo waxa ku wadaan anagu idin fahani ya. Anigu dadkii sixranaa ee Maxamuud Salmaan isaga sixranaa ee Puntland cabsanaa ee 20 sano taageeraya baan ka mid ah. Waxna kuma qabin, laakiin waxaas lahaa war wuxuu armay sidan dhaabaane, bal u kaadi, wuxuun baa si noqdeen. War bal waxba kama soo naasacda, wax allaale wax ka soo socdaa oo walaahay oo bilaahay oo tala ninka dambe ee ku xiiqaya aniga Majeerteenka kale ee Cali Saleebaan le, Cali Jibraahiil le, ee Suwaaq Roon le, ee Shalaanu Degnay le, ee Oodayo Qoyan le, ee balaayo oo dhan iyo Yamyam iyo Qadaadweyn oo dhan oo aniga halkan iga soo maagaya ee raba moodaya in aan wax ka hortaaganay. War anigu Warsangeli baan ahay, Soomaaliya gobolka ugu weyn baan deganahay. Walaahi bilaahi tallaahi gaajana u baktiyi maayo, amni darana u dhiman maayo. Xitaa haddii aanan koob shaaha aanan dabka saaran, intaan Galgala tagaan iska guranaya midhaha iyo cinabka. Adeer, jannadii baanu haysanaa annagu. Maxaan u baahanay annagu? Maxaan Puntland uga baahanay annagu? Abaarta unibayd ka dhacay baleeg orday Baran iyo Laasqora iyo taga, dadku ma gaboobaan xitaa 90 jir Warsangeli oo idaacadda Carabi af Carabi ku hadlaya dhegeysta. Waxa weeye nimcaday haystaan weeye.
Baddii buu haystaa, barrigii buu haystaa. Bal ninka Durduri ku nool ama Laasqoray ku nool waxa ka maqan ii sheeg. Uu Puntland iyo Majeerteen ugu ordayay Maxamuud Sale, wax ka maqan ii sheeg. Halkanna lex buu kasoo gowracanayaa, halkanna kalluun buu ka dabanaya. Wiilkaa maxaa ka maqan? Badda ugu dheer baan leh. Wax aniga iga maqan ma jirto. Maanta haddaan retire noqdo, anigu halkaasaan tegaya. Wax allaale wax iga maqanay walaahi ma jirtay, bilaahi tallahi. Majeerteenka halkan iisoo qoray oo caydow idinkaan idin leeyahay, war nimanka Maxamuud Saleebaani qanji waaweynaadeen ee sida gafanayaasha dhiigga ku naaxay, idinkaan idinka celinaya, idinkaan wax idinla doonaya. Anu waxa ma rabo, anu banaankaasaan taagana. Cid aan u baahanahay oon Ilaahay ahayni ma jirto. Inta Soomaaliya hagaagayso oo nabad iyo nolol risaaladeeduna soo gaadhaysona, waab yar baan dhisanayaa, Calmadow baan iska joogaya. Cid wax iga maqan ma jirto. Marka ilmaada idinkaa idin doodaya ee hasha ila kiciya oo nimanka ila hof aan ka hufno meesha, oo Soomaali aanu sheegno oo dadka aanu sheegno meesha dulmiga ka socda iyo balaayada ka socota iyo xaqdarrada. War Isaaqaasaanu maalin kasta eedaynaa oo ka guduboonay, oo inta aanu leenahay dalkii waa dhacdeen, waad cunteen, waad baabi'iseen. Mala socotaa? Iyagoo weliba nimankaas dal iyo dad, bal kuwan maxay doonayaan? Isaaqu dal iyo dad bay doonayaan. Waxay kuwana doonayaan lama yaqaan, calaala waxay rabaan lama yaqaan. Hartigii kala dir, Puntland baabi'iyo, burburiye, dowladdii Soomaaliya gacantay haystaan. Sheekadooda waa cadka cunay ama ciideeye. Eeg, waa haddaana iyagu ku fadhiyan kursiga way baabi'inayaan. Filinkii Puntland wuu soo gebagaboobay. Hal talo ayaa kusoo gebagabeynaya. Singeli waxaa laga rabaa midnimadiina ilaaliya, midnimadiina ka shaqeeya. Wiil yaroo Garowga joogaa homework yoodiin dirin, kuwa daydayga ee askarta ah ee boqol boqolka doolar qaata iska celiya. War Ingiriiskii baanu iska kicinay oo adduunka ugu quwad weynaa baanu bacsanay oo ka saaray, oo saldaanadeedii lagu xidhay ay exile ku noqdeen, banaanka dalka jeele la geliyay. Muxuu sheegayaa wiil yaroo dayday magaciisa qori kareen oo Baran jooga, oo Citinle iyo kuwa lamid oo kale dadka isku fidmaynaya? Citinlena Baran kuma soo noqon karo. Hadduu Baran Citinle kusoo noqdo oo yimaado, reer Baramoodo gudubta idinkaa qaadaya. Nimankaa Maxamed kale, wallahi idinkaa qaadaya, wabilaahi idinkaa qaadaya, watallahi idinkaa qaadaya. Ninka waxaa sameeyey hadduu isagoo nabad qaba kusoo noqdo meeshii, anagu dila malihin, wax kaskale ku sameeyey malihin. Ka saare magaal, karantiinay, meelaha ha aado. Muxuu Baran usoo noqonaya? Gaalkacyaa u baahan, muu Gaalkacyo aado hadduu Puntland u shaqaynayo? Muu Qardho aado oo dadka raashinka u qaybiyo Qardho? Muu Galgala ka dagaalamo hadduu xiniya isku hayo, Al-Shabaabka difaaco? Muu Boosto ka dagaalamo? Waata lala diriraya. Qandale muu aado? Muxuu Qandale u aadi waayo hadduu diriraya? Muxuu Somaliland difaaci waayo u aadi waaye, u difaaci waaye nimanka Somaliland difaacaya iyo oo jooga Tukaraq? Muxuu aadi waaye ninka geesiga xuduudu joogaa? Maxaa Baran dhex yaal? Afar habrood oo yaanyo gadanaya dhex joogay. Maxaa laga ilaaliyaa Baran? Diyaarad baa qaad keentee, qaadkan hadda ma yimaadee, cashuur dadku iska qaadi karee. Maxaa laga qabanaya? Ciidanka Baran jooga u haya maxay tahay? Soo fidmo uu dhex joogo maaha. Aadan Siciidna war qaadaya, Bahma Jeerteenna war goynaya. Soo intaa ma ka shaqaynaya? Garaac Cabdulla iyo Aadan Siciid isku soofaynayo. Maxamed raba inuu intuu qof ka soo qaado yidhaahdo Cumar inuu cashuur baa iisoo diray. War waxaas waxaa la yeeli filmaanta. Aniga waa ka weynay adeer, dadku anigoo kale weeye, qaar iga kaloo iga caqli badanna way jiraan oo dalka jooga iyo kuwa halkan iga daawanaya. Filmaanta annagu waa hore ayaanu laalaabnay, kutubtaa waa horaan soo laalaabnay, waa xidhxidhnay. Wax soconaysa maaha. Hubkaa Cabdijamaal Cismaan Maxamed baale in adeeru gaclay, waad daawanaysaa, waad maqli doontaa. Saaxiib baynu nahay, ehel baynu nahay, aad baan ku ixtiraamaa. Wiilkaa hubkiisa adiga hale, fidmadaa uu wado la hadal. I hope inaad la hadli doonto oo la fadhiisan doonto oo aad wax u sheegi doonto. Haddiiba aadan hantidaada ka wareejisan oo aadan meel gashan, hantidaada haddii aadan ka wareejisan oo aadan meel gashan, adeeroo la fadhiiso. Waxaad tidhahdaa, adeeroo aniga gawaarida isagu male, gawaarida mana iibsan karo, waxuu keeni karaa shan afar tir afku Baran ku haysta, waxuu keena isaga qadiyaba ninkan isagoo meelaha cadiga iibiyaan garanayaan daydaya, waxuu keenay. Soo hantidaadii maaha. La hadal. Dadku hub way haystaan, guryahooda yaalaan. Abwaanku ciidan buu leeyahay, gudoomiyaha baarlamaanku Tukaraq bay ciidankiisa ilaalinayaan. Hadda afar kale uu soo iibsay, Baran bay u joogaan. Wax meelaha boodbooda ee ismadoobeeye isagaa jira intuu shaar yaroo uskaga xidho. Marka adeeroo la hadlo. Ma dulqaadanayno anagu, wallahi billahi tallahi ma dulqaadanayno. Filimkan waa soo dhammaaday. Dadka annagaa u talinayna adeer, aniga iyo kuwo kaloo badan baa u taliya oo halkaa wax uga sheegaya. Waxa weeye dadkanu way sixranaayeen, sixirkiina waa laga furay. Maalintii Dhooba la weeraray baa sixirkii ka furmay. Qur-aan baana isku akrinay, waa caafimaad qabnaa hadda, indhahay kaa soo jeedaan. Qof kastoo ila midna saa aan u hadlay si ka daran buu hadlay, xaquuna og yahay. In yaroo Ilaahay sixray oo waalan oo sida kaa Citinle oo kale mooyaane aan warhayn. Marka waxaan ii sheegay waxa weeye Cabdijamaal ninka la yidhaahdo, ciidankaaga adigaa leh. Waanu kusoo celcelinaynaa, tol baa la yahay, xigtaa la yahay. Sheekadaasu Sheeka soo noqnoqotay weeye. Yarkaa sheekadiisa way soo noqnoqotay dhowr jeeroo daba horena waa laga cawday Baran. Anigu waa maqlay sheekooyinkiisa inuu wax isku soofeeyey oo meelo ismadoobeeyey oo qolo Somaliland ka timi is hortaagay. Muxuu isu hortaagayaa nin Aadan Saciid oo Somaliland ka yaa Baran ka hor istaagaya? Ina Xuseen Soomaali soo tuu imanaya Baran markuu Somaliland u joogay. Annagaa gaariga guddoomiyaha Cabdixakiim Wahaabe, Ilaahay ha u naxariistay, Baran ka raacnay duhur cad oo ilaa Ceergaabana geeyey oo ariga saana lagu qalayay guri kasta Warsangeli aanu sii marayn oo caalamku noo taagna. Wallahi cidna la haashay inaysan jirin, bilahi tallah, intaan Xamar ka imaan Hargeysa teg. Maxaa marka isaga Aadan Saciidka laga rabaa? Somaliland u shaqeeya ha ka qaateen wuxuuda, Baran ha yimaadeen, naagooda carruurooda imanaya, carruur Warsangela dhalanaysa, naagooda ha u galmadeen, iska daaya. Maxay ceshanaysaa? Soo fidma maaha markaad ka hor istaagtid Citinlow, adiga hor istaagaysa. Muse Jaamac suldaankii wey, anu aad baan u ixtiraamaa. Somaliland buu joogaa, hadduu iman karaa, maadaa ka hor istaagta? Adeerkaa wey, waa ninkaad hubka intaad ka dhacday, inkaarta kugu dhacay, suldaanku ku habaaray, gawaadhidii gubatay. Dadka fidmada kala tag, tii suldaankaad ku badbaadaad gawaarida ka dhacday adeerka Muse Jaamac Daraf. Waxa weeye cid hor istaagi kartaa ma jirto. Nimankaa Somaliland u shaqeeya Warsangeli ha iska yimaadeen halkaa, ha iska yimaadeen, shaahoodii ha cabeen, Baran ha yimaadeen. Anigu waxaan aaminsanahay haddii qofku intuu isagoo Somaliland ka yimaada la yidhaahdo, "Wareer, ma ciidan baad soo wata?" Haa adeerow, ciidana wax kuu samayn mayse. Sida ninka Cabdullahi Cumar Cashuur u dhaqmo kale ee meesha jooga, ninkaas waa nin khatara. Iska kaale Baran, iska kaale, shaahaaga iska cab, ma waxbaad wadaa? Carruurtaadii iyo naagtaadii inaad la kulatay soo ma rabtid? Haa adeer, iska kaale, duhur cad baad imanaysaa. Xitaa afarta ku taageersan ha ku soo dhaweyso. Yuu cid yeelaya? Baran inta la qaadaa la geenaya Hargeysa, mise dadka inta la xaabiya Hargeysa la geenaya? Waxaas ma dhacaysa? Ma dhacayso dee. Dadku ma noqonayaan xagga, ma aadayaan. Nin shaksi berrina wuu laabanaya. Jeerteenka Etoobiya jooga, reer Khalafka Etoobiya ku jira, intay Etoobiya ka yimaadaan bay yimaadeen Galdogob iyo Buurtinle iyo Tuulabuur iyo Qabiyo. Cid baa la hadasha iyo Cagaaran iyo reer Bicyahanka Soomaaliya ku jira Etoobiya, cidina lama hadasho. Way soo Ilaahay baa ummadda halkaa ku beeray. Warsangeliga Somaliland jooga, Dhulbahantaha joogana Ilaahay baa ku beeray, halkaasay joogayaan. Haddii dhulkoodii yimaadaan usoo hiloobaan, lalama hadli karo. Maalin dhow Saal Jaamac baa nin baa Dhahar jooga, reer Dhaharoodku way naga cilmi badan yihiin. Cuntu cidina lama hadlin. Ruuxii uu nimankaa iyo door ka soo qaado ha idiin keenay, ka diirta, iskana dira. Laakiin ninkii yidhaahda Muuse oo jaakad xidhan iyo ina kooro iyo ciidan baan keenayaa meesha, adeertaa ma ogolin. Calan in laga taagona ma ogolin, ciidan in la keenona ma ogolin. Laakiin ninkii Warsangeliya oo intuu Somaliland kasoo shaqaysto, xoogaaga uu soo shaqaystay Baran la imanaya, xitaa dalku wax soo gelinaya, hoteelkaasuu karaysanaya, wuu joogaya, anagu waa ogolahay. Waxaa nimankaa iyo door ay ummadda gaalada iyo muslimka gaala ay ka qaadaana hadduu noo keenayo gobolkayga, anagu waa ogolahay. Laakiin wallahi baana ciidan u yeelin, bilahi baana ciidan u yeelin, otolahi baana ciidan u yeelin. Calan laga taagona yeeli mayno, marada jarjarka ee laa ilaha illa ku qorantayna ma yeelino, walaa xitaa taa Puntland in laga taagaana yeelin. Calanka Soomaaliga ee buluugga aanu ogolahay. War dalkan ugu burburay, inta laysu imanayo ee risaalada nabad iyo nololna soo gaadhayso, xidigtaas buluugga aanu ku sugayna annagu. War miyaanu khaldanay annagu? Jarteenna ma rabno. Haddaanu jarteen kiisa qaaday, waxa la odhanayaa hartinimo iyo qurun baad u qaatay. Adee ma doonayno majeerteentiisa, maxaa nagu khasbay annaga? Calankaa buluugga aanu qaadanaynaa oo ummadda ka dhexeeya. Ee jarteenu kiina haysta, Isaaqu kiina haysta, labadaa qolo, labada ninoo u shaqeeya soo maaha. Idinkoo Warsangeliya kaale oo murmurla socda kaale, oo xitaa ciidankiina wadan oo wax astaana idinka muuqan, waad noo iman kartaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Intaa wixii ka sokeeya oo filim kale wataa nooma iman karo. Oo wallaahi bilaahi tallaahi, anu taasaan aaminsanahay. Waana tan lagu badbaadiyo, waana tan gobolka markii hore lagu joogay. Laakiin Citinle iyo afar la mida markay ismadoobeeyaan oo yidhaahdaan nin Somaliland kasoo socday baa halka maraya, oo meesha ciduu doona ha ahaado, ilaa mu ahaado ina fiitay aniga kii la dhashay, mala socotaa? Hadduu ciidan wato oo qalin calin taadanayo lalama cid, laakiin nin Warsangeliya wuu iska imanaya, waa lasoo dhaweynaya, shaahiisu cabiya, ha laabto. Bal idinku aniga taa tijaabiya. Dadka fidmada waxay ka dhalanaysaa marka nin aan dhibaacada bal hayaaftoon arrinta ka dhacaysa, yarkii Maxamed Xaamid dhibba uma ay soconba, dhibba inaa xisoon Soomaaliya baa orday oo bacbac la galay, ma dhib bay u socon. Wixii ka dhacay xitaa maanta Laas Qoray waxaas ahayd. Fidmada oo dhan ciyaalkaa yareere baa wada ee 10 meelood ku xidhan, ee 10 telefon sita, ee Citinle ka mid yahay. Citinle kaliya maaha, xitaa in xisoon Soomaaliga Puntland u jooga shan telefon buu sita. Al-Shabaabka isagaa lacagta u gudbiya, isagaa raashinka siiya, isagaa gudbiya, Somaliland dhinac buu kula shaqeeya. Mar kasta uu hadlayo afar telefon baa hortiisa yaalla. Maxay yahay afarta telefon? War anagu hal telefon baan naqaanaa, Puntland baa u shaqeysaa, kaaga halkaa dhigo, haddii doona laba kaadha kugu jiraan. Laakiin shan telefon uu midna Al-Shabaab kula hadlo, midna Somaliland kula hadlo, midna Puntland kula hadlo, adeer yeeli mayno in xusan Soomaaliya. Adeer reer Barmoodoo la hadlo, runta u sheega. Galgala cuntada iyo kimista iyo cuntada lagu cuno Baran baa looga qaaday. Been baynu sheegaynaa? Baran baa lagu dubaa, hilibka laga qaadaa cuntadooda, askartoodaa la gudbiyaa, hantidoodaa la gudbiyaa. Reer Barmooda runta isu sheega adeer, fidmada ka daaye.
Fidmada kada waxaa gudbinayaana dadka shacabka maaha, askarta joogta weeye. In xusoo Soomaaliga iyo Citila ay kow ka yihiin waa double agency weeye, labada dhinac way la shaqeeyaan, iyagoo dad iska dhinay Puntland yihiin way gudbinayaan, lacag bay ka qaadanayaan. Dadkan halkaasay u dhinteen sheekha. Anna waa idin ognahay, ma fahamta? Waan ognahay waxa ka socda meesha, waan ognahay. Dadka been yaan loo sheegay. Ilaahu yaa hadda telefoonada taraagareeya oo baara labadaba, wallaahi billahi tullaahi toos bay ugu xidhan yihiin buurta oo u gudbiyaan oo la soo waca, ama lacag ha ka qaateen ama fulinimo iyo liidnimo ha u geyso, ha loo hanjabo, toos bay ugu xidhan yihiin. Ha la baaro labadaba telefoonadooda, ha la baaro. Wax xalaala meesha ma joogaan sheekh. Dadka in yar oo nadiifa joogta. Nimankan maamulada ku jiraa 100 meelood bay ku xidhan yihiin, 100 meelood bay ku xidhan yihiin. In xusaan Soomaaligaasu 50 meelood buu ku xidhan yahay. Yaa aaminaya Somaliland buu shalay u shaqaynayo calanka sitay? Ninkii shalay calanka sitay ee lahaa "Muusow, Muusow, jannada adaa adeer nooga horeynaya", maanta Deniyo jannada adaa nooga horreynaya uu leeyahay. Berrina wuxuu leeyahay ninka buurta ku jiro jannada adaa nooga horeynaya. See loo aaminaya dadka noocaas? Dad la aamini karo maaha, dad qadiyad leh maaha, waa dad dhintay. Ha aaminina, hala sheekaysanina, karantiineeya. Hadday fidmo idinla soo galaan iska celiya. Dadka inta nadiifta ah badan waa la isfahmay, waa la iscudud la ekaaday, waa la iscaqli la ekaaday, waa la islacag la ekaaday. Cid maanta cid buturin kartaa ma jirto. Nin Warsangeliya oo nin Warsangeliya qori u qaadan karaana ma jirto. Reer kasta qori buu haystaa. Fidmada ha ka shaqaynina, istixgeliya, isnabadgeliya. 30, 50 sanaad nabadaa ku noolaydeen, 20 qarni baad halkaan deganaydeen oo wada dhalateen oo aad ceeshayseen oo wada noolaydeen oo hal mid ahaydeen. Maamul yaroo niica oo shalay dhashay 1998kii, 21 sano jiraa. Wiilka yaree Baran ku dhashay, xilligu dhashay buu jira. Wiila yaroo Baran ay wada dhasheen baa jira. Ma kuwaasaa marka caqligiina rabaa inay hadda dhinac u jeediyaan? Maamul goboleedyada reeruhu ay samaysteen ee nicda ee xaafadaha ah baa rabaa inay idin wareeriyaan, idinkoo saldanado intaasu qarni jiray oo Ingiriiskii yiri "Ingiriisku anaga nama gumaysanaysa, naga bax." Miyaa raba inay caqli idiin sheegaan? Markaasuu ima sixran idin, waa sixrantiin soo maaha? Marka Deni oo aanan taarikadiisaba hayn, xitaa inuu Cismaan Maxamuud iyo aanan anagu caddayn karayn, ila nimankan Cismaan Maxamuud intay tagaan xeebaha ayay dadka soo gadan jireen. Yaa caddaynaya? Qofka haddii aanu sax ahayn oo reerka aanu ku abtirsan, shaki baa ku jira xagga dhaqanka. Nimanka Maxamuud Saleebaan, Cismaan Maxamuudka shaki badan baa ku jira oo wallaahi bilaahi tallaahi niman sax maaha, sababtoo ah mar kasta oo ay xukunka qabtaan Warsangeliya iyaga saas isku noqdaan. Boqorkii caddaanu ogeyn, kanaanu hadda ognahay, balaayo dhan baanu ognahay. Maxaa annaga nagu lisa? War Faroole oo Gaalkacyo jooga, Garowga jooga, dhibtiisu nooma iman jirin. Bal mushkiladda Ilaahay arka, dhibtiisu nooma iman jirin. Meelahaasuu Cumar Maxamuudka iyo Cismaan Maxamuud bacbacsan jiray. Cabdullaahi Yusuf dhibtiisu nooma iman jirin. Nin kastoo Cismaan Maxamuuda markuu qabto, boqorkii caddaaba dhaamaayo, ninku boqor buu ahaayo. Markaanu u tagno ninku dhaqan ku yaqaanay dee, nin boqor u ahaa. Nimanka Cismaan Maxamuudka qaar baa dee dhaqanka sibcan oo saxa dee, laakiin Deni wallaahi bi I don't think so Cismaan Axmed sax ninkan ya sheekh. War Cismaan Maxamuudku waa niman ismaaraniyo oo fikira oo iyagoo dhoola cadaynaya ku gowracaya, ninkan afka ka abuuranaya baaramaha ka baxaya lama arag. Cismaan Maxamuud oo cadhoonaya weligii anigu ma arag. Hadday xitaa rabaan inay lugaha kaa gooyaan ma dareemaysid, wuu kuu qoslayaa, berrina ku gowracaya, sababtoo ah nimanku waa niman xadaariyino aada u fog. Laakiin ninkan meesha joogaa nin saxa maaha, nin Cismaan Maxamuud oo wax loo yeedhiyana weligii anigu ma arag. Dhaqankaana waa ku arka. Nimankii Ciise Maxamuud ee shalay qarka kasoo degay ee waxna qorin waxna akhriyin, ina Shido iyo ina kan uurka guurana wasiirka maaliyadda baa wuxuu yeedhinaya. Nimanka Cismaan Maxamuudku 1412kii fargooniyay lahaayeen, Cismaaniya la yidhaahdo. Iyaga Hawiyaha u tirin jiray iyo Gaalkacyo. Nin Hawiyaha oo dhigtaas ka jira hadday artay Suldaan Cali keentay baa dadku isaga iyagaa dadka iska lahaa wixii koonfurta xagga ka xiga. Dadkii noocaa ahaabaa maanta la rabaa in wiil yaroo Garowga jooga oo wuxuu yeedhiya. Sees ku noqon karaa boqortooyada aan naqaani ku noqon karaa? No way. Waxaas wax saxa maaha sheekh. Nimankii dadka soo iibsan jiray sida Maraykanku slave-ka dadka usoo qaato usoo iibsan jiray qarnigii 12aad iyo 13aad iyo baa rabaa maanta in iyaga wax loo yeedhiyo oo Soomaalinimo kasoo horjeeda ee dowladdii Soomaaliya la diriraya, dowladdii Soomaaliya la dirirayaan. Maahay nimankaanu naqaanay ee boqortooyada ahaa. Waxaanu maaha. War waxaan farihiisa hala baadhaniyo. War boqorkii miyo? War boqor ninkan iskaan ka qaado, bal farihiisa baadho, waddamadaa u dir in la soo saarayo in kale anu ma garanayne. Wallahi baana u garanayna, bilahi baana u garanayna. Dhaqan Harti, Daarood, Soomaalin midna maaha ninkanu maaha. 24-ka saacadood dowladda Soomaaliya ku taagan yahay. War dowladda Soomaaliya wataa aad shalay markii ay balaayadu dhacday $1 milyan kuu soo dirtay. War nimankii Al-Shabaabka la diriraya ee wadankii xoreeyey ee Etoobiya banaanka dhigay ee Gabre banaanka u saaray ee UN-kii cagta geliyey ee maamul goboleedyadii xunxunka ahaa ee adiga iyo kuwii kula mid ahaa iyo kan Qalbi Madoobe, Axmed Madoobe hilfaha u laabay, hilfaha u laabay buu still qaylinaya.
Puntland maanta waxaa laga rabay sida ay dee nimanka Maxamuud Salama sheegaan, Majeerteen kale u qadeeyaa ma jire. Waxay yidhahdeen annagaa Soomaaliya leader u ah, Daarood haddii wax loo qaybinayo annagaa u qaadanayna. Hart Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistay, markii Imbagaati la dooranayo 204kii, xildhibaanada Daarood isagaa xulay. Cali Daacun iyo Caasho Cabdulle iyo Cashare iyo waa u diiday. Bal eeg, saddex qof oo Warsangeliya u diiday. Cidda keliya nimankaa la challenge garanta waa annaga. Caasho Cabdulle waa u diiday, Cashare waa u diiday, IGAD iyo balaayo kale kasoo qareen. Cali Daacun waa u diiday. Mala socotaa? Jinni Boqorna waa loo diidaa filaya. Jinni Boqor Ilahay tuunayo kale ma garan maayo. Ilahay u naxariisto duunoliya hadduu dhintaba, naxariis waa loo baahan yahay. Laakiin waxa weeye cidda kaliya wala wuu u diiday. Mareexaanka isaga qoray, Dhulbahantaa isaga qoray, Ugaadeenka Ilahay kastoko iyaga iskaleba. Nimankan Maxamuud Salabaan dhibaatadan haysta waxa weeye, maandhood waxaa arkay nin odaya oo intuu jir jiraa isku qabtay daycare ku jira. Bal odayaasha Ogaadeen xitaa iyagoo daycare ku jira oo meelaha dadka lagu xanaaneeyo waaweyn ku jira ayay siyaasad ka hadlayaan. Qaxootigana laga soo qaadaya meelahan Aw Bare iyo Maraykan baa la keenaya, TV-gan baa loo daarayaa. Shir jaraa'id buu shalay iska qabtay. Dowladda Jubbaland dadka kasoo horjeeda waa reer Khaatimo buu yidhi. Maxay ku kala xigaan Khaatimo iyo Puntland? Muxuu Dhulbaahantay gudubka uga gelaya? Maxaa ka galay? Daycare buu ku jiraa, cafaayadda carruurta u xidhan, ul buu sitaa. Baldaawada xitaa ma istaagi karayo ninka xafaayadda xidhan. Ogaadeen halkaa jooga baa qabyaalad ka hadlaya. Nimankii Ogaadeen way waareereen, way waasheen. Caqliga Maxamuud Salaam baa ka haysta. Shalay kuwii dhiibaya weeye halkaa waraysiga idiin soo gelinay. Meeshii ugu horreysay ee qof Soomaaliya oo hadla oo soconaya Ogaadeena laga dhiibo Boosaaso iyo Garooway ahayd. Annagu ma dhiibi jirin ninka Ogaadeen. Baran iyo caadi u joogaan Las Qorayo arkaysaa. Nimalaha suuliyada qoda ayaan garanaya, aanu suuliyada qodi jireen. Anu Ogaadeen caqli anu hadda arkay, Ogaadeen caqli leh oo sheekaynaya oo la dhegaysanayo. Ilaahay baan ku dhaartay, dhawaan baan arkay dhowr sano ka hor. Niman iska masaakiin oo maxaysataa oo cadayada iibiyo oo Boosaaso iyo joogo, oo marka aan u baahano Kenya, marka ay dadku rabaan inay dharka loo dhaqo, dad meelaha jirajirooyinka fadhiya arkaysaa, gabdho ama rag waxay doon ha ahaadeen, loo yeer kuwaasay ahaayeen. Nagu Ogaadeen caqli oo la dhegaysanayo annagu maanaan arag. Annagu labeentii Soomaaliyaanu nahay, abti gacaliya, labeentii Soomaaliya. Anaga waxba nooma yeedhin dadka, anaga wax u yeedhina. Mala socotaa? Ogaadeenkii masaakiinta ahaa ee sa ahaa ee cadiga sitay ee lowska la wareegayay baa raba aniga inuu wax iga sheego, wax ii sheegi karaa. Majeerteen iyo Maxamuud Salaam baa madaxa ka haysta. War Maxamuud Saleebaan maxay yihiin? Adaa waxa weyn u haystee Qardho iyo Buurtino iyo qayb kamid a Gaalkacyihii degaan 30 sanay rabaan inay kuu taliyaan, oo Cumar Cabdi rabaa inuu ku shaqaysto Axmedoobe, Axmedoobe oo ka tayo badan oo ka tiro badan oo ka cilmi badan. Laakiin Ilaahay cilmigooda ma tusiyo. Ogaadeen waa kuukuuyo, cilmigooda Ilaahay ma tusiyo, aqoontooda. Inay Maxamuud Saleebaan iska hoos fadhiyaan bay rabaan, ay baryaan. War Leelkase oo dadka ugu tabar yar baa banaanka u baxay oo yiri kusoo fadhiista, anigu waxbaa noo yeedhinin, oo Galdogob dhistay oo ciidan samaystay, markii doona iska celiya. Uma baahna. War ka xorooba Ogaadeen. War Ogaadeenoo Maxamuud Saleebaan ka xorooba. War maadi waa sixrintiin, ka xorooba oo Qur-aan isku akhriya oo Mareexaan iyo Majeerteen haw kala hiilinina. Ilaahay baan ku dhaartay, haw kala hiilinina. Haddaydan labadaa midna raacayn, kulle Ogaadeen baa tahay oo intaa keligaa meel istaagtid qiyamkaaga iyo mowqifkaaga ma caddayn kartid. Haddaadan midna raacayn, banaankaa istaag, waxaad tidhahdaa: "War aniga Daarood waa i sameeyey, annagu kabla lax ma aaminsanin." Kabtan iyo laxdan 2 sano kahor baa la Faroole ayaa sameeyey. Waxay jirta adeer Daaroodnimadan, hartinimadan shaki ku jirta. Daaroodkaa sheegaysa mid Ogaadeena ku Daarood been kabla lax been. Waray harti baa kala dhaqaaqay. Usangeliga Dhulbaanta iyo Majeerteen baan faatixada isu dirayn. Daarood been, Daarood been, no way saaxib. Daarood haddii la yahay, ninkaa madaxweynaha Mareexaane madaxweynaha ayaa Daarood, daaradnimo ku taageer. Haddii daaradnimo sax kaa tahay, ku taageer adeer. Annaga kab la laxnimo iyo kab iyo lax quruntay hoosa noo soo gelin adeer. Soomaalinimo wax ka hooseeya haddii la waayey oo aad qabyaalad iyo qurun ku wareegteen, daaroodnimadaa ku ekaada. Kab la laxnimo anagana soo gelinina. Kabla laxna idinama nihin, kab shaydaana idinama nihin. Jeerteen baa madaxa idinka haysta. Maxamuud waxbay idin yeedhayaan, waxay idinku yidhaahdaan luqadda ma taqaanin oo gaalada annaga wax u sheegay. Dee luqadda barta. Soo xili baa taqaani, soo xilliga gaalada wax ugu sheega. Ogaadeenow, soo dadka Kenya dadka xidhaya, annaga Kenya ku nool aanu idinka ammaan weyno dadka xidhi jiray. Caqli ma haysaan. Etoobiya joogtaan, Kenya joogtaan, Ilaahay quwadiina ha idin tuso. Xitaa Maraykanka marka wax la dooranayo hadda magaalooyinka aad ku badan tihiin oo nin Dhulbaahantaa ama nin Warsangeli isa soo taago, xitaa Minneapolis hadda yar Mareexaana tartamaya, nimankaa Ogaadeen bal ninka ugu liita Majeerteen hadduu tartamayo, ninkaasay doonanayaan. Mashkulooyinkana haystay ka mid tahay. Way sixreen. Anigu waxay u sheegeen baan garan waayey, waa la yaabin nimankaas farta ay nimankaa kula hadleen baan garan waayey. Nimankii Ogaadeen caqligoodii mee? Dee auta sayidkaa sheego, Ogaadeenka nacas waa lagu xaman jiray inaan doqon. Dee tolkay wey, anuu beenu sheegi maayo, nimanku inay doqon yihiin waa lagu xaman jiray. Laakiin dee to waxaas lahaa marka ay jiilkii hore dhammaadaan, niman yaryar oo qurbaha ku dhashay oo Kenya ku dhashay baa soo bixi jiray.
Still haddaad sidiina Ogaadeen oo taagan tihiin oo kuwii shalay idin dhiibay ee aanu idinka soo furfurina aad daba socotaan, ee dowladdii Soomaaliya laydinku karbaashay, ee Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiwali Caligaas ay wax idiin sheegi, ee dadkoodii ay naceen. Bal car ii sheeg, Cumar Cabdirashiid wasaaraha markuu ahaa hal cusbitaal Qarro kama dhisin, hal MCH xitaa oo hooyada iyo dhallaanku leedahay wallahi kama dhisin. Muxuu marka Ogaadeen u qabanaya? Ogaadeenkan dhaantaynayo falanow ee Qabri Beex kasoo dhaantaynayo, Cumar Cabdirashiid muxuu idiin qabanaya? Aniga seedigii weyn adeertay buu qabaa, laakiin dee seedinimo aanu ku ixtiraami maayo, kuma ixtiraamayo. Muxuu qabtay? Soomaaliya inay kala gooyaan oo baabi'iyaan oo ay Etoobiya iyo Amxaaro u dhiibaan iyo shisheeye mooyaane khayr kama shaqaynayaan. Cabdulana sidaas la eeg wey. War ninka aa kabihiisa kabihiina ka tolanaysaan, war kabihiisa eega, war kabihiisa eega marka hore. Cumar Cabdirashiid yuu jar idinka tuuro iyo Deni oo meel allaale meele Deni oo Puntland kala dirdiray oo cid allaale iyo cid isku haya aysan jirin, oo Laascaanood baan soo celinaya yiri aan soo celin, ee Tukaraq faraha kasii saaray, ee baarlamaankii weeraray, ee afartii Warsangeli ee la joogtay ay ka dhaqaaqday, ee nin maqaar saara meeshii keenay, baarlamaankii soo afurnay ka baxay, ee masaakiinta hantidii loo soo ururiyey cafin waaye, cunay Qardho. War ma ninkaasaa deynaysaan? Wax masaajid laga soo ururiya ninka dhacay ee cunay ee Qardho buuqa ka yeedhaya aanu arkayno. War Ogaadeenoo markaasay caqli ka sugaysaan? Masaakiinta halkaa fadhida ee daadku qaaday, waxoodii cunay, ee akoonada ku shubtay, adeer maxaa idinkaa yaqaana haddaa wax ka sugaysaan? Anuu taladii waa idin sheegay, anuu taladiidin waa idin sheegay. Nimankaas kaga hadha oo dowladda Soomaaliya taageera. Soomaalinimo wax ka weyne ma jirto, Soomaalinimo wax ka weyne ma jirto. Iyadaa wax lagu yahay. Ninkii Soomaalinimo wax ku helayo, adeer, adaa cirka roobko. Amxaaro iyo gaalo iyo Carabda, nimanka reer tolkii Maxamuud anaga waa ku naqaan inay gaal wax u sheegaan. Maadho aniga kuwa halka qaylqalinaya ku dacweynayna mashmagara waa mooda Maraykan baan jooga, anu xaggan iska dacweeya. Sheekada maalayacniga waxaasay dadka ugu sheekeeyaan. Adeer gacaliya, waxaas sheeko jirta. Filimaantaas way soo dhammaatay. Reer tolkay filinkoodii wuu dhammaaday. Nimankaa hal nin oo leader ah ku jiray, Cabdullaahi Yusuf buu ahaa. Anigu waa aaminsanahay, dhowr jeer horena waa sheegay. Ninkaasuna waa dhintay, Ilaahay janiyo raxmaha ka waraabiyo. Nin dambe oo Maxamuud Saleebaana oo dab intuu shido lala kulaalaa walaahi ma jiro. Bal Faroole eeg, geedkaa timirta aan fadhiisanaya 70 buu jira, buu cibaadaysto. 50 noocaas oo ka aqoon badan oo ka cilmi badan baanu anagu leenahay, oo Virginia iyo New York iyo jooga iyo Baran xitaa, oo aan weligood waxa uu ka hadlaya aan ka hadlin, oo xishoonaya oo qiyam leh oo Soomaalinimada ilaalinaya. Waxay dadku haystaan Farooloo kale inaysan lahayn milyan Farooloo kale. Cali Ciise Cabdibaleed well educated Soomaali wey, Soomaalinimuu ka shaqeyn, waqtigiisii buu gelinaya. Ninkaa Nuur Axmed yaa Dhulbahan Faroole muu geliyo, madaxweynuu noqday, hantidii ummaddu u dhacay, weli afkiisu waa qaylinaya. Dani waa ka nimankan isma dhaamaan, wax caqli hay hayaan ma jirto. 70 anaga dadkaygu markay gaadhaan, adeer, halka Ogaadeenka daycare-ka Minneapolis lagu hayo, annaga daycare laguma hayo. Anagu waa celinaa, tirkaanu u jarnaa, Baran iyo Laasqore iyo halkaasaanu genaa, Ceergaabo iyo cunto fresh uu cunaa. Markaa maskaxiisu caadi way taliyaan. Qurbaha markay ka noqdaan Portugaligu dalkay ku laabtaan moogta, laakiin idinku dalkiina ku laaban maysaan. Haddaad ku laabataan caqli geen maysaan. Faroola dalkiibu ku laabtay, Australia ka tegey, wax caqliga uu soo koriyay ma jirto. Inuu Puntland sii kala kaxeeyo, baabi'iyo iyo inuu Soomaali kala qoqobo waxaanahay ma jirto. Wardeero gacaliyo tala ay soo jeedin, dadkiina waaweyn meelaha daycare u samaysta, ku xereeya, waxba ha ka qoranina, halkaa geeya, meelaha daycare-ka geeya oo cuntada ku siiya halkaa, waxna ka qoranin. Ilaa haddaanu daawanayna 70 jir Ogaadeena oo Maraykanka jooga oo waddan horumari jooga, oo halkii laga rabay intuu tusbixiisa qaato inuu Soomaali fariin u diro oo yidhahdo: "Soomaaliyay, maanta fariin baan idiin soo dirayaa, cilmigaasaan joogaa, nabadda ka shaqeeya, dowladda Soomaaliya taageer," halka odhan lahaa buu leeyahay Jubbaland waxaa kasoo horjeeda Khaatumo. Daycare buu ku jira, xafaayad baa u xidhan. Maxaa isaga ka garay Jubbaland? Muu Maraykan arrintiisa ka hadlo, caydhiisa iska qaato iyo lacagtu social ku qaadanay waxaa geliyay. Waxaasuu meedhan baa raba dalka inay kala dilaan, baabi'iyaan. Wax loo dulqaadan karo maaha. Soomaalida waa inay garaadkoodu ka kordhaa. Qabiilka waa inuu ka koraa, qabiilka waa inuu ka koraa, qabiilka yaree xaafadda waa inuu ka koraa. Dowladda Soomaaliya anagu ninka Mareexaan baanu taageersanahay. Wax allaale waxaanu ku qabnaana ma jirto. Hal mashruuc xitaa sanaa kama ay fulin, laakiin waxaanu ku taageersanay waxa weeye qiyamkii, sharaftii, haykalkii Soomaalinimo ayay positionkii ay lahayd kusoo celiyeen. Maxamuud Saleebaan waxay rabaan hogaanka inay qabtaan oo yidhaahdaan cadka cunay ama ciiday. Maxaad soo qabateen? Cabdiweli baa jooga, muxuu soo qabtay? Waddanka o dhan buu dhaco, baabiiyey. Xasan Sheekh muxuu soo qabtay? Adeer, Farmaajo waa awliyo Ilaahay ummaddan usoo diray, iyo ninka Xasan Cali Khayre. Ku daba safta Soomaaliya, ku daba safta oo qabiilka yar ee madaxa laydkaga shubay yaan laydiin sheegay. Puntland bay nacay. War Puntland maxay og yihiin?
Nimanka World Banka intaas trillion la seexanaya, maxay xaafad yaroo reereley ogyihin kuma mashquul? Miyagaa waqti u hayaba? Ma haleelayaanba horta inay Puntland ku mashquulaan? Ma haleelayaanba inay Puntland iyo Somaliland ku mashquulaan oo Soomaali ay kala qoqobaan oo ay cid soo dhaweystaan? Ma haleelayaan oo Axmedoobe ay shucaab ma haleelayaan? Danahooda kalaa ka badan iyo adduunka si ay ula dhiilgarayn lahaayeen iyo Soomaaliya istaraatiijiyadda ay geeska kaga taallo si ay adduunka uga gadi lahaayeen. Mashaariic ka waaweyn baa ku furan. Ma xasuustaanba, ma yaqaaniinba, ma soo hadal qaadaanba, lama hadlan. Inagaa iska daba ordayna oo laala Daaroodiya Puntland baa laga soo horjeeda. Waraadeer, Puntland maxay tani? 21 sanaynu jirnaa, hal cusbitaal oo ay dowladdu leedahay ma dhisan. Maxaynu qabanay? Maxaa dowladda marka? Taasaa dowladda. 21 sanay jirtaa. Waxaynu ka ururinaynaa haddii daad yari soo dhaco, waxaan leenahay Sheekh Abdirow mee, Sheekh Aweys mee, Sheekh Bardaale mee, war rawdaha lagu ordo, lacagta hala ordo. Imisaynu rawda ku ordaynaa? Haddii masaajidada la xidho ka war, xagga lacagta la xidhan yahay? Hadda lockdown bay ku jiraan masaajidii. Dowladdu waa inay leedahay khaanad sida dowladda Soomaaliya oo kale. Waxay leedahay wasaaradda gargaarka bini'aadamnimada. Somalilantaas wallahi waa leedahay. Bal daawada nimankaa Isaaq iyo garka dil ama gartiisana sii, wallaahi way leeyihin. Waxay leeyihiin hay'ad dhan oo u qaabilsan hay'adaha masiibooyinka, oo xitaa haddaan masiibo dhicin waa kayd, alaabta way taallaa, maandhood bay furayeen. 21 sanay Puntland jirtaa. Sheekh Afdalawow, rawdo lacag ka ururi baa meegu masaasaynu ku jiraynaa weligeen. Haddii tsunami dhacdo ka war oo adduunkaba la xaaqo, maxaa la sameynaya? So inay dowladdu istaraatiijiyad leedahay ma dowladnimadu waa tahay istaraatiijiyad. So inaa waxaan ka leedahay ma daadka hadda Qaro ka dhacay berri Garow ka dhici karaa, Baran buu ka dhici karaa, Buurtinle ka dhici karaa. Dowladdu waa inay istaraatiijiyad ka leedahay. Istaraatiijiyadda dowladdu ma in masaajidka lagu ordo, Afdilo loo taga, Sheekh Hawiis loo tagaba iyo rawda oo ummadda la dhibo, rawdaana lacag soo ururiya la yidhahdo. Waxaas hadda sheeko waalan meel ay ka dhacday ma arag xitaa lacag la ururinaya anagu. Istaraatiijiyad dowladdu waa inay la timaadaa. Daadadku markay dhacaan waa in dowladdu leedahay hay'adda masiibooyinka waxaan ku shuqul leh, waa in kay jiraa, kayg waa inuu jiraa. Laakiin haddii ay Puntland arrintooda noqoto Sheekh Aweysow, Sheekh Afdilowow, adeer dee 90-ka kuma jiri karno. Sheekh Aweys iyo Sheekh Daahirow iyo Afdilow, filinkeenu ha dhaafo lacagta masaajidada laga ururinayo, ha dhaafo. Anagu ma diidana masaajidka in loo cararo, laakiin masaajidada baryada aan ka dayno. Oo haddaynu dowlad sheeganayno, waa inaynu idhahnaa: war dowlad baynu nahay, 21 sanaynu jirnay, waxaan waynu ka tashan karnaa, waynu qaabayn karnaa. Laakiin dowladda Soomaaliyana waa caaya. Markaan wax rabana ishaan isku qabanaya Xasan Shire Abgaal halbina ha lagu soo diro. Adeer Maxamuud Salaamaan, taas kuma heshaan. Dowladdii diidoo xadhigga u jara mara baktiga ma cuna, maraqiisana ma caba. Miyaa sheekadiinu macnaha? Miya maxaynu la wadaan meesha? Waxaas adeer wax shaqaynaya maaha, waxaas wax shaqaynaya maaha, wax laydinka yeelayona maaha. Ummadiina idin aragtay, dadka Warsangeli baa idinku dhow. Dhulbaanta horta waa hor idinka tegey. Dhulbaanta anagu nagu oran jiray waa sixran tihiin, mataqaanaa, habar majeerteeniya baa idin qaadatay. Waxaan oran jiray banoo kaadiya nimanka walaalaha iyo hore wax ma fahmaan, markaan usha ku dhufanno ayay fahmayaan. Ushii ku dhufanay, atam la dirir baabi'inay, halaale wax kasoo naasacday ma jirto, waxba kama soo socdaan, bartoodii bay taagan. Kan aanu yiraa anuu Dani waa taageersanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba casho haddaan soo wicin maalin afraad uu soo wici jiray. Anigu beenis kama sheego, saaxiibkay buu ahaa, talooyinkaan siin jiray, waan la hadli jiray, telefoon isagaa iisoo diri jiray telefoon. Qof kasta uu barkhaanti kaya inaan la socday. Xilli anuu kama rabin, waxaas lahaa, waxaan ku taageersanaa wuxuu waxbuu bedelaya. Cabdulle buu u yar dhaan. Anu Maraykan baan joogaa, bay jeegaygaan qaataa, I don't need it inaan Dani lacag iyo xil ka doonayo, laakiin waxaas lahaa war dadka masaakiinta ee baaba'ay buu wax ka bedelaya cala alqalbi. Oo dowladda Soomaaliya maanta nin Farmaajo taageersan baa imanayo, dalkii wuxuu noqonayaa mid buu noqonayaa. Laakiin bartii buu ka miisay, wuxuuba kaga sii dariyey afku waa abuur ka sii deynayaaba intuu baarlamaan ka kaco. Adeer, waxaanu kuma taageeri karo, waxaa kuma taageeri karo adeer, kuma dadku waxay haystaan inaan Dani dhooba la dudnay. War masiibadaanu aragnaa niyo, masiibadaanu aragnaa. Waxa soo socda waxyaale ka waaweyn oo kalaa soo socda, waxaasaanu ka digaynaa dadku inay tashadaan. Afar qof oo Warsangeliya oo wasiir Puntland ka hesha, adeero ka ceesha inaad qadaystaan, xitaa kuwa xitaa walaalahooda dibadda lacag ugu diraa. Waxba nimankaasu ma haysta. Dadka Puntland u shaqeeya wax alaale wax haystaan walahi ma jirto. Waa dad rugmaday oo baaba'ay. Warsangeliyo, tashada. Xitaa haddii aydan maamul dhisan, isbara cashuurta sida loo qaado. Cashuurta idinku iska qaada, cashuurta intaa iska qaadaan, ilaa sekadaba waad iska ururisaanoo waad dibaad isugu celisaane. Cashuurta waa intaas oo kale. Cashuurta iska qaada, dalkiina ku dhista, ururiya, bara sida cashuurta loo qaado. War maxay idin dhaamaan? Maxaa yaal Garowe? Dadkaa baktiyey, indhibaa dadka casaaday, waxba ma yaalaan. Idinkaaba dhaamoo nabad haystaba. Maxamuud Salaam laba laba eeganaysa. Garowe hadda shalay ka dhacday, $280,000 baa la leexsay duhur cad. Inagu nabad baynu haysanaaba, wax kale yeena haysan, laakiin nabaduna waa muhiim. Nabad adduunka nabad baa la raadinaya. Waxa adduunka dhan udigedam leeyahay ee malaayiinta lacag loogu bixinayo waa nabad.
Nabad baynu haysanaa, nabadiina ku dadaala. Maamulka hoos buu ka bilowdaa. Yuna niira inaad maamul goboleed iyo sheeka markiiba ku boodaan. Isbara idinku marka hore. Citiloo kale miyaa maamul loo dhisi karaa nabadoonkiisa afduubaya? Inaad dadka marka hore edbisaan oo bartaan nidaam maamulnimada oo taraan citiloo cashuurta qaad, intaa u yeedhaan, cashar u dhigtaan dadka daydaga ee jirida ah. Nidaamka hoos baa laga bilaabaa, dowladnimadu waa hoos. Cashuurta qaada, golayaasha deegaanka idinku dhista, ismaamula, local government wax yaroo hoose oo maamula idinku samaysta. Magaalooyinka intaa markaa ka aasaasan idinkaas ka koraya. Dowladda Soomaaliya ee nabadii nolol risaalada idin soo gaadhaysa, shakitaa kuma jiro, laa shaka. Dalkan Farmaajo inuu meel fiican gaadhsiinayo, laa shaka, walaahi shaki kuma jiro taa. Horumar buu ku socdaa. Marka Maxamuud Saleebaan yay idiin sheegin hartinimo Majeerteen bay wax tari lahaayeen. Cali Saleebaan baa 100 tignika inta loo kaxaysa Boose lagu karbaashay. Ma been baa isu sheegayna? Been baa isu sheegayna? Muxuu marka Warsangel u qabanaya 1000 kilomitir degan oo calta cal saaran Muuse uu isku qabto nabadda iyo ciidamada loo soo dirayo Garowe Baran? Maxaa Qardho loogu xallin waayo meesha la yiraahdo Garowe oo lacagta lagu dhacayo? Maxaa Gaalkacyo loo diri waayo ee xildhibaanada golaha deegaanka o dhan Gaalkacyo Garowe hoganaya, amnidari ka soo carareen? Maxaa loo geyn waaye? Maxaa Baran yaal? So intaa yaree Baran la joogo lama nasanayo, inta caano la iska cabo, hilibkaa lama jarayo, ilaa Baran nabad baa ka jirtee, staffna lama kaxaystee. Markay Baran tagaan way iska lugeeyaane, relief bay helayaan, relief bay helayaan. Nimanka Maxamed relief ma haystaan, way wareereen, oodaasay ku jiraan. Deni laba tallaabo ma qaadi karo, Qardho boqorkiisu ma tegi karo. Garowe markuu jirana wuxuu ku jiraa xayndaab, barxaddaas dhinaca ugu orda, habeenka dhinacaana ugu orda. Marka waa inaa caqligiinu shaqeeyaa. Danta laydinka leeyahay maxay tahay? Istaraatiijiyadda weeye, iyo dhulka aad degtaan iyo qaniga iyo barwaaqada aa haysateen, nimcada ku jirtaan iyo amniga. Taasaa laydinku imanaya. Wax kale loo dad kale maa la aado, cid loo socon ma jirto. Iyo in idinka nimcadiina lagu xun yaal rabo in fidno laydinku dhex abuuro, ee qori laysugu kendhiibo, ee la yirahdo abwaanow halkan tag, Xingalool tag, ciidankii dhoobaa jooga. Maalintii dhow abwaanku hadda uu lahaa Xingalool baan tegaya, halkaasaan leef ka soo galay anugu adeer hasku tegin baan kuri ilahaa dualeeya Dhahar buu tegay, wuu ka leexday. Sababtoo waxay rabeen Aaranjan inuu Xingalool tago, balaayo dhacdo, sheekadii baarlamaanka ka dhacdayba arrinta Xingalool lagu ilaawo, oo inta afar qof layska dilo la yirahdo waa wareey, kaalay arrinta baa xalinaynaa. Anigu waa ka diidnay sheekooyinka, anagu filmaanta horaan u daawanay. Adeer gacli, anaga homework noo dirmaysaan. Ninkaasu Baran baa laga soo dhaweynaya, Dhahar ha tago, Xingalool isku tegay. Xingalool ban baa yaal, dhoobaa joogay ciidankiisii. Nin aad la dirirteen may u tegaysaan? Hadduu xitaa 10 wanaagsan, tobankiisa wiil waa idinla diriraya adeer. Halkaas markaa ma tegi karaan, waa tay dhinac ka leexdan. Wuu yaqaana abwaanku dantiisa. Mararka qaarkood homework baa lagu dhiibaya aan shaqaynayn, waa inaad fahantaa xisaabta. Laakiin Citille homework baa loo dhiibay aanu ka shaqayn karayn, nabadoonkiisii iska soo qaad ha kaa saarto. Waa taas dembigaasoo dhan annagu saan haysanaa. Iyo Cabdijamaal inuu arrintaa Cabdijamaal wax ka qabto, xildhibaanku uu dhegeysanaya. Xildhibaan, arrintaa xalli, ninka arrintiisa wax ka qabo. Gawaarida adigaa le waa inaad caddaysaa oo tiraa hantidaydii anigu waa la soo wareegay, anigaa haysta, meel baan gashtay. Ama aad la talisaa isaga oo tirahdaa waa dhibta dadka ka daa. Waa idin salaamaya, aad iyo aad baa umahadsantiin. Arrintaana sii sheergalay, aad baa umahadsantiin.